Isugu keenay goobta barakaysan wasaaraddii diintii awqaafta iyo masaajidkii inaynu maanta furro waa Ilaahay mahadi. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wasiirka diintii awqaafta iyo shaqaalihiisa oo dhan juhdiga ay u galeen inay wasaaraddan kobciyaan dhismaheeda iyo shaqaalaheeda iyo aqoonteeda iyo waxqabadkeedaba, oo hawshii wasiirku akhriyey iyo mawduucyada badan ay ka howlgalaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Xaaji Axmed Daahir Baxsane oo dhulkan tabaruc ugu deeqay wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo iminka yar tahayba dhul intaan leeg qof bixin kara marka la qiimeyn lacag loo rogo. Ilaahay ka jazaaysiiyo. Hambalyada laba qodob baan ku dari khudbaddii uu sheekhu akhriyey, laba qodob baan sii xoojin. Mid waxa weeye, culimadu maanta waa badan tahay, aqoontooduna way badan tahay. Waxaana laga yaabaa in culimada dee qaybo iskuul gaara ka soo baxday ama madrasad gaara ama sheekh gaara. Khilaafka iyo masalooyinkana Ilaahay baa adduunyada uro, waa dabiici, waa joogto. Waaba culimada wax tiraa khilaafku waa raxma, waayo ra'yigaa ka soo baxa oo waa la isu geeya. Mid waxaan rajaynaynaa inay ururiyaan afkaarta culimada oo aanu khilaaf diineed inagu dhicin oo la yareeyo, oo iskuullada ay ka soo kala baxeen ama culimada mid waliba kitaab gaara oo ka soo bartay, waxyaalaha maaragtay hoose ee lagu murmo inay wasaaraddu awood u hesho inaanu khilaaf culimo oo weyn naga dhex dilaacin. Waan sii xoojinayaa. Qodobka kale oo fudud oo wasaaraddu qaban karto isna waxa weeye in la mideeyo eedaamada, eedaanka bisha Ramadaan kaafurka in la mideeyo iyo ka arooriyo, oo ilaa 4ta aroornimo ilaa 5ta ay jiraan eedaamo badan, daakiraad midba saacadda uu tooso, mikrofoonadu aada u dallaacan. Diintu waa in la aloosaa, waa in shaacirka diinta kor loo qaadaa, laakiin waa inaanay keenin dhibaato iyo diraar. Dad bukaa jira, dad waayeelaa jira. Marka in laysu qiyaaso oo eedaankii subaxeed la mideeyo, la ururiyo, iyadoo shacairtii diinta iyo koruqaadidii iyo aloosidii shacairka diinta aan meel lagaga dhacayn, taasina waa midaynu u baahannahay. Ta saddexaad oo qodobadii sheekh diinta wasaaradda waajibaadkeeda kamid waxa weeye, dee qofka bini aadmigii sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay laba nololood buu leeyahy. Mid waa nolosha adduunyada, waa dunya, waa tii dhowey danaabay ka timi. Midna waa daarul khuld, oo waa tii lagu waarayey, oo waa tii aakhiro. Marka in labadiiba ay ka shaqayso wasaaraddii, oo adduunyadiina qofkii bini aadmiga ahaa noloshiisii ay ka howlgasho waxtarkeedii iyo wanaajinteedii, tii aakhirana u diyaariso, uu qofka labadaaba ay diinta ku hogaamiso. Nolosha adduunyada qofki intuu nool yahay wuxuu u baahan yahay si uu u cibaadaysto, si uu diinta wax ugu taro, inuu caafimaad helo, inuu dhaqaale helo, inuu biyo helo, inuu nabad helo. Marka wasaaraddu waa inu taa ka howlgashaa si uu qofka cibaadadii iyo diintii wax u taro. Qof bukaa cibaadaysan maayo, qof gaajoonaya cibaadadiisu waa degam degam, qof baqanaya oo nabad haysanin diintiisu waa degam degam. Marka inaynu halkaa xoog badan saaro oo adduunyadii qofkii marka hore isagii la diyaariyo si uu cibaadadiisii iyo waxtarkiisii guto, tii aakhirana ugu diyaar garoobo, taana aynu xoog saaro weeye. Waxaan aada iyo aada ugu ducaynaynaa oo noo hambaryaynaynaa wiilkaa da-da yar ee weli qaan gaadhin ee 30-ka jis dusha ka qabtay ee weliba Somaliland dhow ku matalaya. Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu. Sheekh weyn oo waxtara oo caalima oo ummadda waxu taro noqon doonaa. Inaan boqolaal kuwaas oo kalaa soo saaro oo sidaa ay maskaxda ulana waan ku dadaalaynaa, isagana waan ducaynaynaa. Waxaan malaynaa inuu qaan gaadhin oo daanta markaynu imika eegno 30-kii jisoo dusha ku haya, Soomaaliya o dhan oo u tartamaya u matalaya, marka wax Ilahay lagu mahadiya. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kusoo gabageynayaa culimada maanta xaaladaha jira waxaynu kaga bixi karnaa culimada howlgasha. Markaynu eegno maanta dhibaatooyinka dalkeena ka jira, waxaa soo noqnoqda oo fara badan dagaalada beelaha. Hawsha ugu weyn culimada ayay kusoo beegmaysa, hadday waalan tahay, hadday xaqsoor tahay, hadday runsheeg tahay, hadday gurmud tahay. Wasaaradda awqaaftu inay la dagaalantay qabyaaladda iyo qaadka iyo mukhaadaraadkana waa waajibka koowaad. Waayo dhibaatooyinka maanta inoogu waaweyn haddii la idhaha maxaa idinku horreeya, waa qaadka iyo qabyaaladda oo wada socda. Waayo mafishkay qabyaaladku soo kacda.
Marka inaynu isugu tagno in dadkii wax dhaama la baro oo culimadu ka hawlgasho, aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Aad baa mahadsantihiin. Wixii aad codsateenna waa tixgelinaynaa, wixii la qaban karo. Guddidii culimada anshax wanaag waa jiraysaa, hawsheeda waa wadanaysaa. Wixii diinta u gargaarayana waa isugu tegaynaa, waayo diinta waa nolosheena iyo fi aakhiraba, taa la isku dardaari maayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.